Fargodow, waxaan aadaynaa dowladaha Etoobiya iyo markaas Imaaraadka Carabta. Waxay ku heshiiyeen Soomaaliya, Suudaan, Masar iyo nimanka la yidhaahdo Jabuuti in la burburiyo. Hadalkaasi marka waa hadal weyn. Qorshahaasi Eritrea, Masar, Suudaan, Soomaaliya iyo Jabuuti in dhulka lagu daro oo geedba geed u qaban. Sidee marka intaas shantaas wadan ay ku burburin karaan is leedahay? Haddaba inkastay qayb ka mid a gacmaha kula jiraan oo dacmu sariic iyo balaayo ay u direenoo Suudaanka dagaal ka socdo kaleeto.
Horta wadamada way kala qaybiyeen. Waddanka Masar kowdhe, Suudaan, Soomaaliya, saddexdaa wadan waxaa laga rabaa shan dowladood oo yaryar oo ayaga lasu adeegsado.
Oo la kala qaybiyo.
Oo intii qolo walba la dhaho idinkaa madax bannaan intii la dhaho oo dal gaara intii la dhaho, in laba laba laysku daro, in laba laba laysugu diro. Tusaale ahaan Suudaan baynu ka bilaabayna. Suudaan tusaale ahaan Daarfuur oo kale waxay deris la tahay South Sudan oo kale. In South Sudan lagu diro, in lagu diro shimaalka waxaa la rabaa in laga soo saaro ama waqooyiga dalka Suudaan, shimaal baa la yidhahdaa, in laga soo saaro saddex dowladood yar, in laga soo saaro saddexdaa dowladood ee yaryar, qayb Kasale iyo dhanka Eritrea xigta, iyo qayb boorta Suudaan iyo dhanka maxaan ku dhahay Suudaanta xigta, iyo qayb maxaan ku dhahay dhanka Saxara xigta.
Aad iyo aad.
Saddexdaa qaybood in laga dhigo, saddexdaa qayboodna fooda lasu geliyo dalka Suudaan oo birta iska aslaan. Saddexdaana saddex qabiil baa kala dega.
Aad iyo aad.
Tusaale ahaan Kasale iyo deegaanada waxaa dega dad laleeyahay asalkooda waxay ka soo jeedaan Eritreyaan iyo Suudaan iska dhal ah. Suudaan iyo Eritreyaan iska dhal ah.
Oo dad dad Bedelma waay.
Waa dad bedelme weeye. Dadkaasu marka asalkooda waxaa la dhahaa waa Eritreyaan. Marka nimankaasi
Kuwa South Sudan u dhashay iyo Daafuur iska dhalayna way jiraan.
Way jiraan.
Oo madow ah ayaa intaad ku welileynayo kale.
Oo madow ah. Marka Kuwaas waxaa lagu diri doonaa nimanka asalkoodii Masaarida ka soo jeeda ee Maya, gobolka Jasiirad degan ayaa lagu diri doonaa.
Janjaweedka.
Nimanka Janjaweedka, Daarfuuriyiinta iyo South Sudan la isku diri doonaa. Shantaa qaybood baa loo qaybiyey. Soomaaliyana maxaa laga rabaa? Soomaaliyana nimanka inkaarta qaba waxay ka rabaan in shan dowladood oo yaryar oo layidhi dowladaa tihiin oo Etoobiya wada haysato, shantuba ay ka soo saarto. Shantaas waxaa ugu horeeya Somaliland, Puntland, Galmudug, maxaan ku dhahay Hebelkalanti, maxaan ku dhahay Hirshabelle, Jubbaland, way budhubadhaadi.
Jubbaland.
Waa budhubadhaa. Waxaana mogta waxaan qaydad bay wataan, qaydad waa qayd. Qaydkii futada geljiru ku xidhan jiray ma garan weeye.
Oo nin walba karar u yeeshay.
Nin walbaba qayd buu wataa oo futada ku xidhay. Calanka Soomaaliya wax wata maara, cawaalo wax sheegi maara.
Waa laga kala yaacay.
Waa laga kala yaacay.
Dowladda Soomaaliya kusoo dambeysay bis.
Ma jirtaba, qolo walbaba qayd bay la ordaysaa. Marka waxaa la rabaa shanta qayd ee Soomaaliya ay ka samaysay iyo laanlaantan in laisku diraa la rabaa. Tusaale ahaan Puntland iyo Somaliland birta inay iska aslaan, ee waqooyi bari iyo inay iska aslaan, Somaliland isgalaan, ee maxaan ku dhahay Isgalaan, ee qolada Hirshabelle iyo isku diro.
Somaliland se naftigooda isgalaan. Galmudug, Puntland isgalaan. Hirshabelle, Galmudug la isku diro. Koonfur Galbeed, Jubbaland la isku diro.
Koonfur Galbeed, Jubbaland, waaba tabtaasay doonayaan. Waaga isku baaba'aana in la yidhaahdo Etoobiya ay ku siqaan.
Ha, oo idinka qabta oo dadkan kala qabtay, kadibna dhex fadhiista.
Dhex fadhiisto oo kala ilaaliya. Kow, Masaaridana waxaa laga rabaa shan dowladood baa laga rabaa Oo kala duwan.
oo kala duwan.
Qorshihii bay marka waxaa ogaaday dowladahana ogaaday. Eritrea iyada waxaa laga rabaa inta la baabi'iyo nag laga dhigo 40 malyan In dekadana laga qaato, nin camiilahoo sida dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa oo kale ana.
In dekeda laga qaato. Axmed Garasay la geeyo.
Xamiid Karasayga hadda waa Mustafa ehe, inkaasoo kalena la geeyo. Oo markii la geeyo Xamiid Karasaay waxa weeye wax kolba la dhaho halkaas bedel kaata waxee in yaroo balaqa kolba loo tuuro.
Ninka Xamiid Garasay horta imaarada wuxuu joogi jiray Afghanistan oo madaxweyne ka ahaan jiray. Ma Maraykanka u baxsaday?
Waa kii carar. Carar Maraykan buu tegey. California ku nool.
Halkaasuu iska dhiibay.
Ha. Shimbirtii dhaqaaqda wuxuu dhihi ma yaa soo weerarayu dhihi.
Ha, xaaladdu adag tahay.
Waa adag tahay, ha. Marka waa ninka diyaarad lacaga, hadda diyaarad mugad oo lacaga ayuu dhacay isagii iyo ninkii maxaan ku dhahay Jazaa'ir haysan jiray. Ninka kale ee soo raaca waa Mustafa oo asagana wax allaale wuxuu deegaanku lahaa buu Canada u raray iyo maxaan ku dhahay Maraykanka iyo
Ase markiisa Mustafa makanado ka imaada?
May kama imaanin. Ee hadda looga dhisay hudheela looga iibiyey.
Hadda u guuraya miya?
Hadda looga iibiyey, ila meel kaloo jooga ma jirtee. Waa Xamiid Karasaagii kale deegaanka Soomaalida wey. Ma garatay?
Okay, Farogod, marka hawshaada waa fahmay in dadkan Imaaraadku kala qaybana rabaan meel xun ku dambeyso, waana arki doonaa, laakiin
Maya, taas waa tay wadaan, laakiin midda Ilaahay baa meel taala. Midda Ilaahay ayaa meel taala. Waxaan rajaynaynaa in Imaaraadku Ummadda Soomaaliyeedna ay midowdo, qaydadkan ay la ordahayaanna Ay iska daayaan, qabiilkana daayaan.
Inay fashilmaan, ha. iyo qabiilka iska daaya.
Soomaalidu isku waxna waa isku waxna waa nooleeyaane, hal dowlad oo quman oo ninkii Ilaahay u calfa intuu isku duwdo, maxaa kale ummadda Soomaaliyeed la jiheeyo, cadowgeedana iska celiso, ayaguna ay magaranaysaa badaha iyo waxaan ay iska daayaan baan horta u rajaynaynaa. Ilahayna taasaan ka rajaynayna.
Aad iyo aad.
Imaaraadkuna Imaaraadka Carabta ee maanta wadamada burburinayana, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa, bad baa ku agtaala mogta, adaa arkayba, anu mar baan
Badda waa tegay, ha, ana Imaaraadka waa tegay, ha.
Anu transit baan ku ah, gudaha uma sii gelin.
Anigu waa tegay, waxaan Abu Dhabi bisaana tegay. Laakiin maxaa la yidhahdaa, Dubay iyo Sharja iyo meesha la yidhahdaa Cajmaan ilaa magaalooyin kale oo yar yar oo ku dhedhegan kulli waa tegay.
Ha, waa tagto, waad ka soo shaqaysayba. Laakiin anu transit baan ku ah.
Aad iyo aad.
Soo waxaad gartay ma?
Elborka terminal 1 ama 2?
Wallahi 1 iyo 2 ba waan soo marray. Soo waxaad gartay ma? Arrinta marka meesha taala waxa weeye, waxaan arkayay markaan sii soconay bad ku agtaalaan arkay. Baddaas inuu Ilaahay nimankaasi Imaaraadka Carabta intay habeen soo gurguurato ama dhulgariir uu soo ordo, in dhulka dee la waayo sidii ree qoomuluudkii, maxaan ku dhaha, dhulka lala gooyo unbaan horta Ilaahay oga baryana, lianna maxa weeyaan nimankani wax naxariisa iyo wax mustaqbala iyo wax ay dal islaama iyo ummadda Geeska Afrika waxay u hayaan ma jirto. Waa cadow mariiqan wey Imaaraadka Carabta.
Aad iyo aad. Waa arki doonaa, Fargodow, wixii kasoo kordho Imaaraadka iyo dulmiga faraha badan ay ku hayaan dowlad deegaanka Soomaalida. Weli dagaal ayaa ka socdo. Dagaalkaasina Oromadii nimankii la yidhaha Oola ee timo wasaqdi ayaa kusoo laabanaysa mar walba, gaar ahaan gobolka City iyo gobolka Daawo. Haddana maanta jab weyna la gaarsiiyey oo dhowr askari ayaa markaasi laga reebay. Mar walbana waxay isku dayaan inay Soomaalida dhibaateeyaan, laakiin Soomaalida waa dad soo jeedo, geesiyaal ah, difaac yaqaana, dagaal yaqaano, qorigooda akahay geela ku waardiyeystaan. Maalintii ay fahmi waayaanna markaasi Liyu Booliska iyo wixii ciidamada maleeshiya deegaanka joogo ayay u yeeranayaan. Marka halkaas waxaa ka dhacday guul weyn. Maalintii 18aad ayaa Oromada la karbaashayaa, ilaa haddana way quusan la'yihiin. Waxaan leeyahay Ola 300,000 oo askariya lagu sheegaa. Hadday 300,000 soo guuraan xataa Soomaaliya waxba kama qaadayaan. Dhulkooda inay iska joogaan oo ay nabadgeliyaan, dhibaatadana iska dayaan. Oola ayaday dan ugu jirtaa. Hadduu Abiy Axmed dhaqaale soo siiyey oo yidhahda maanta waxaa tagtaan dhulka Soomaalida ee dagaal ku bilaaba, way ka shallayn doonaan, sababtoo oo Soomaali ma yaqaanaan. Oola lama dagaasho Tigray, lama dagaasho Canfar, lama dagaasho maxaa la yidhahda nimanka la yidhaahdo Amxaaro. Waxay keliya dowladda lama dagaalamaan, waxay keliya la dagaalamaan hadda isku dayaan Soomaalida. Marka Soomaali dhulkeeda saas laguma qabsan karee, dhulkeena joogaan leeyahay. Fargodo, arrintaas waa ka gudbaynaa. Siyaasadda Soomaaliya, Fargodo, isjiid badanaa jiro, isqabqabsiyaa jiro, nin walba meel wax u jiidayaa. Waqooyi Bari madaxweyneheeda weli lama caleema saarin, su'aalad badanaa markaas dadku iska weydiinayaan. Marka maxay kula tahay Soomaaliya siyaasadda xagga ku dambeyn doontaa? Xasan Sheekh Maxamuud kororsiga oo hirgelin doonaa mise waxaa la samayn doonaa doorasho la qaban doonaa?
Horta waxaa la yidhi, anigu saan ka fahmay wey, waxaa la yidhi ninkaad ri fiican weydiisanayso hal baa la weydiistaa. Waa dadka caydhee ma garan. Nin baad ka rabtaa ri fiican oo kuu gadantay dabaaxa.
Ri haddaa rabta dee saca la weydiistaa, geel looma boode. Geel haddaa markaad sac rabtaa geel la weydiistaa.
Anagu laakiin sax ma lihina, geelu ma dhahnaaye. Soo waxaad gartay ma? Marka ninkaad ri fiican ka rabto ee kuu gadanta oo dabaaxa, waa inaad dhahdo niyo hal isi, hal baan kaa doonayaa. Markuu halkii uu ka meermeero, ri fiican oo dabaaxu ku siin, waadna midaa doonaysa. Aniga waxaan u fahmay Xasan labada sano ee uu sheegay, uu yiri 2 sano muddo kororsi hala siiyo, hal sano unbuu rabaa inuu ku darsado.
Hal sano dowladda waa isaga darsan kartaa iyadoo bal isjiida tii Farmaajo waa isaga darsatay, iyadoo waqti ku dhameyso isjiido doorashooyinka diyaarintii, hal sano wayba laqdaba. Marka Xasan Sheekh hal sano waa iska laqi karaa, waana la ogol yahay, qof diidan ma leh. Laakiin 2 sano clear oo rabaa Xasan Sheekh.
2 sano uu rabaa. Anigu marka waxaan isleeyahay qolada mucaaradkana way soo taagan yihiin oo waxbay isku dardarsadeen. Wadamo fara badan oo Imaaraadka Carabta ahna dabada ka riixaya. Haddii Abahay kuusoo mogolaya, mid aan la hadlay oo ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad ka mid ah ayaan ku wuridanay ololihii wixii maad iska bilowdaan. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh baan bixin la'aanay sida qiiqi.
Meelo u baxa laleeyahay.
Meelo u baxo ayaan la'nahay buuri.
Beesha Mareexaan laba musharax ku leedahay musharaxiinta hadda jirto. 100 musharax, 100 nin oo ololayaal ah oo rag iyo haween isugu jiro, aan dhihin 100 nin, 100 qofood oo rag iyo haween isugu jiro ayaa magaalada Muqdisho degay, alaboorka agtiisa ayay degan yihiin. Marka waxaa lagu leeyahay qayb ka midana Saacid uu ololeynaya, qayb ka midana Farmaajo. Marka maxay kula tahay hal nin oo waxaa layidhi ka mid ayaga kuma qaldamaya musharaxiinta kale, keliya Farmaajo iyo waxay kala wataan Saacid. Marka soo baashi inay bilaabo rabto soo uma jeeda ilaa ololaha arrin sahlan ma ahe. Marba haddii magaalada Muqdisho la degay ee hotel la degan yahay ee kambeynka halkaas laga bilaabay.
Horta ololahu wuu iska bilaabmay. Ninka lagu magacaabo Gooniyow, labadaa ninna waa laba nin oo kolley waxa weeyaan beesha ka soo jeeda, waa laba nin oo waxa weeye sharaf leh. Laakiin anigu Saacid ma wato. Saacid anigu ma wato.
Saacid waa nin iska maskiina la dhaabay nin
May mindidiisa wax ma goysaba dee. Mindidiisa waxba ma goysaba. Ya.
Sababta Farmaajo xataa waa iska maskiina la dhahay, Fahda kululeyn jiray. Dadka hadda waxay yidhahdaan Farmaajo xataa waa iska maskiin, nin dhib badan ma aha. Laakiin Fahad yaa naarta cabsin jiro meelo kasta ha balaayo ah ha Haddana Fahad Saacid la socdaaho, Saacid haddana naarta geli rabaa la yidhi.
jin ah,
Marka nin yar maaha Saacid, nin sahla maaha ninka la yidhaha Fahad Yaasiin.
Kolba marka meesha ku jira baa
Waa shidme meeshaas.
Meesha ku
Ha soo bixitaanna loogama cabsi qabo oo soo saara. Waxaan kaloo looga cabsi qabana la yidhi, maxaa la yidhahdaa, inuu kululeeyo oo dowladda kuleel ay noqoto, dowladda laga baqa noqoto.
Orodo dowladdu Ay xiinto.
Aad iyo aad, ha. Hadda Farmaajo hadduu soo baxo oo ninka la taliya ka dhigto, nin iska qabow isaga noqonaya, nin dhib badan maahna la yidhi. Madaxtooyadiisu isaga jiraa, madaxweynahaas iska rabaa. Laakiin ninka dhibka badnaa ee meel walba ku duulaya, ee meel walba waxeynaya, ee wax walba qaadaya, ninkaan oo ahaa la yidhi Fahad Yaasiin.
Fahad Yaasiin buu ahaa.
Marka Fahad iyo Farmaajona waa kala guuraa, hadda Saacid u guuraa leeyahay ninka la yidhaha Fahad. Marka makula tahay hadda xaalad challenge inuu adag yahay xataa beesha Mariixaan dhexdeeda?
Aniga wuu adkaan karaa oo waxaa laleeyahay weliba Saacidku Qatar iyo wadamo badan buu Imaaraad iyo Eritrea iyo waxbuu soo maray.
iyo Imaaraad iyo meelo kale ku xiran.
Intaba maxaan ku dhaha, lacagu ka soo qaatay. Lacago ayuu ka soo qaatay. Lacagaha uu ka soo qaatay wuxuu rabaa inuu ololaha ku galo, waana lacago aad u fara badan ba, lacago aad u fara badan ayaa lasoo siiyey.
Aad iyo aad.
Farmaajo laftiisu Qadar baa dhabarka kasoo taabato, Qadar baa wadata.
Oo iskugu toosan tahay.
Way isugu toosan tahay. Laakiin anigu labada nin haddii mid uun la dooranayo, horta waxaan dhihi lahaa Farmaajo hala doorto. Farmaajo hala doortaan dhihi lahaa. Haddii ay ka tegi weydana, inta Saciid Cabdullaahi Deni la dooran lahaa, hala doorto Saacid. Wixii kale Daarood ee soo baxaya, xataa yacni qolyahan maxaan ku dhahaa Puntland, nin quman dee hadday keenaan, waa dee kan ruuxan ruux caadi ah maaha mogta. Ruuxan dalka inuu kala geeyo rabaaba, waa mindidii Imaaraadka wey Saciid Cabdullaahi Deni.
Aad iyo aad, Fargoda waa arki doonaa wixii kasoo kordha barnaamij Sheergaree, meel fog gaarsiinta barnaamijkan. Barnaamij lama kulmi doono, fi amanillah.